Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga iyo fasalkeedii form two-ga. Ardayda, weli waxaynu ku jirnaa chapterka afaraad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu ahaa Transport System in Plants, habdhisyada wax dhoofiya ama wax gudbiya ee dhirta markii laga hadlaya. Haddaba ardayda, casharka labaad ee maanta aynu qaadanayno ciwaankiisu wuxuu yahay Plant Transport System, waa habdhisyada wax gudbiya ee dhirtu ay leedahay. Casharkii hore waxaynu ku soo barannay sababaha dhirtu ay ugu baahan tahay in ay hesho habdhisyo wax u dhoofiya ama wax u daabula. Maanta marka waxaynu baranaynaa habdhisyadii wax gudbinayey ee dhirtu ay leedahay. Haddaba dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano maxay yihiin habdhisyada wax dhoofiya ama wax gudbiya ee dhirtu ay leedahay, noocyadooda iyo shaqooyinka ay qabtaan, kadibna uu kala saari karo ama comparing ku samay karo. Plants, dhirtu, have, waxay leedahay, two transport system, laba habdhis ee wax dhoofiya ama wax gudbiya ayay leedahay. Labadaa habdhis maxay kala yihiin? Waa xylem system iyo phloem system. Waxa loo yaqaana habdhisyada wax gudbiya waxaan leenahay xylemku marka waa habdhiska dhirta ee gudbiya biyaha iyo ion-ada ama macdinta. Phloemkuna maxay yihiin? Waa habdhisyada dhirta ee gudbiya cuntada ama nafaqada markii laga hadlaya. Marka labadaas system ama labadaas heer ee wax gudbiya ayay dhirtu ay leedahay. Number one, the first system is a xylem. Systemka hore ayaa wuxuu yahay heerka gudbinta biyaha iyo macdinada ama systemyada gudbiya biyaha iyo ion-ada. Xylemku marka muxuu qaadaa? This carries, kani wuxuu qaadaa, mainly, badanaa, water, biyaha, and organic inorganic ions, iyo ion-ada aan, maxaa la yidhaha, organica ahayn ama manoolayaasha ah. Inorganic ions marka si kooban waxaan dhihi karnaa, ardayay, waa mineral saltigii markii laga hadlaya, cusbadii dhirtu ay u baahneeday ee macdinta aheeday ay carada ka helaysa weeyaan. Xaguu ka soo qaadaa marka? From roots, wuxuu ka soo qaadayaa xididada. Wuxuu geynayaa to the part above the ground, wuxuuna geynayaa dhammaan qaybaha ka sarreeya dhulka ayuu geynayaa. Xylem waxaan leenahay waa tubada qaada ama gudbisa biyaha iyo ion-ada ama macdinta. Waxay qaadaa biyaha iyo macdinta, waxay ka soo qaadaa from roots, xididada, oo xididkay ka keenaysaa, to, waxayna geynaysaa, the parts above the ground, qaybaha ka sarreeya, maxaa la yidhaahdaa, carada. Wixii geedku halkaa shishe usoo baxo, intaasoo mitir uu gaarayo, ayada ayaa halkaa usii qaadaysa. Waxaan leenaha marka, ardayda, xylem sap, dheecaanka ku jira gudaha tubada qaada biyaha iyo macdinta, contained, waxay ka samaysa, contained in the xylem, ee ku jira xylemka gudihiisu, can move, way u dhaqaaqi kartaa, in only one direction. Can move in, waxay u dhaqaaqaysaa, only one direction, hal jiha oo keliya. Oo jihadaas maxay tahay? From the roots, waxay ka imaanaya xididka, to the rest of the plant, waxay aadaysaa qaybaha kale ee, maxaa la yidhaahdaa, marka waxay aadaysaa geedkii markii laga hadlaya. Balaynu fiirino hal mar tubeka aynu sawirno. Haddaan dhahna xylem tubekii nooca inuu samaysan yahay ka soo qaad. Halka markaan dhahna halkaa waxaa ku jira marka waxyaabihii oo ka samaysnaay oo sapkii gudaha buu ku jiraa. Marka sidee wax u gudbinayaan? Markii xididada ay wax ka keenaan, rootkii bay ayaga la xiriiraan oo hoos jira. One direction movement ayay sameeyaan oo one way bay wax u gudbiyaan. So waxay ka imaanayaan from root bay ka imaanayaan, waxay gaarayaan qaybihii kale ee geedka ay aadayaan markii laga hadlaya. Marka Nuuca labaad ama systemka labaad ee gudbinta waxaan leenahay the second system, habdhiska labaad, is phloem ayaa waxay yihiin dhuumaha qaada waxaa loo yaqaano cuntada, dhuumaha qaada. Marka waxaan leenahay mayraxda qaada cuntada ama dhuumihii qaadaya markii laga hadlaya cunadii. Marka these carriers, kuwaani way qaadaan, substance, walxaha, made by photosynthesis, kuwaasoo lagu sameeyey habka cuno samaysta, from the leaves, waxay ka soo qaadayaan caleemaha. Xagay geynayaan? To, waxay geynayaan, other areas, qaybaha kale, of the plant, ee dhirtu ay leedahay. These carriers, kuwani way qaadaan, substance, walxaha, made by, lagu sameeyey, photosynthesis, habka cuno samaynta dhirta, from the leaves, waxay ka soo qaadayaan caleentii, to other areas of plant, waxayna geynayaan qaybihii kale ee dhirtu ay laheeday. At any one time, wakti kasta marka ama any time kasta, phloem sap, dheecaanka ay ka samaysan taha mayraxda geedku, can be moving in different directions, waa mid dhaqaaq u samayn karta jihooyin kala duwan ama dhinacyo kala gedisan. In different directions ayay u dhaqaaqi karaan. Oo xaggey taha different directionku? In different parts of the phloem, oo markaa waxay ka samaysan yihiin qaybo kala duwan ee mayraxdiiba ayadaa qaybo kala duwan leh markii laga hadlaya. Oo maxaa loola jeedaa, ardayay, haddaba siday u dhaqaaqaan kuwani? Haddii aan dhahna xylem, maxaa la yidhahdaa, one system ayuu u dhaqaaqayay, kana sida u dhaqaaqayaa marka waxaan leenahay two ways bay u dhaqaaqaysaa. Aan dhahna halkaa laba part bay leedahay ayada markii laga hadlaya. Labada way marka maxaa weeye? Mar waxay ka imaanaysaa up, top to bottom ayay u dhaqaaqaysaa. Oo maxaa weeyaan? Waxay soo qaadaysaa cuntadii iyo waxyaabihii kale. Again, haddana mar kale waxay u dhaqaaqaysaa qaybaha sare ee geedka. Ayadaa waxay ku jiraan in different part ayay ku jiraan. Marka kii hore wuxuu ahay only one direction movement ay samayn kareen, kuwani different direction movement ayay samayn doonaan ama dhaqaaqyo kala duwan ayay samayn doonaan. Marka waxaan leenahay the second system, heerka labaad, is a phloem, waa meeraxda geedka ama dhuumaha qaada cuntada markii laga hadlaya. These carriers, kuwani way xambaaraan ama way qaadaan, substance, walxaha, made by photosynthesis, lagu sameeyey habka cuno samaynta, from the leaves, ayay ka soo qaadayaan caleemaha, to other areas of the plant, waxayna geynayaan qaybaha kale ee geedka. At any one time, waqti kasta ama hal minute kasta markii la fiiriyana, the phloem sap, dheecaanka ama dareeraha ay ka samaysan tahay mayraxdu, can be moving in different direction, waa kuwo u dhaqaaqi karo jihooyin ama qaybo kala duwan, in different part of the phloem, maadaama phloemka uu ku jiro qaybaha kala gedisan ee geedka. Fiiri sawirka 4.1. Fiiri bal figurekani wuxuu muujinayaa waa systemskii wax dhoofinayey ee geedka markii laga hadlaya. Bal marka hore aynu fiirino structureka. Waxaan u malaynayaa, ardayey, structurekani hore inaan usoo barannay ousan ugu cusbayn maantay. Kan waxaan ku soo barannay qaybihii xididka markaynu soo baranaynay. Marka waxyaabaha isxasuusin mudan waxaa weeyaan, gudaha markaan fiirino, wuxuu ka samaysan yahay qaybta sare waa epiderm, dubka sare ama xuubka sare ee xididka baa la yidhaahdaa. Decortex markii laga hadlaya waa kan ku xiga epidermka markii laga hadlaya ama xuubka ka sarreeya tubooyinka wax dhoofiya. Pith waa qaybtii bartamaha ama dhuuxii geedka uu ka samaysnaa. Waxaa kuu soo haray labadan waxaan kaniiniga camal u samaysan, waa si maxaa la yidhahdaa, tubooyinkii wax dhoofinayay, waa xylemkii iyo phloem, maxaa la yidhahdaa, tubeskii. Marka waxay ka samaysan yihiin cambium waxa loo yaqaan cell, unugyo ayaa ayaga kala saara ama dhexdooda u dhexeeya. Marka kan waxa uu muujinayaa cambium cellkii iyo habkay wax u dhoofinayeen markii laga hadlaya. Xylem markaan fiirino, ardayay, waa structureka markii laga hadlaya one way movement uu qaabilsan yahay. Waad ujeedaa, up movement bis ayuu qaabilsan yahay, marnaba hoos waxuma soo gudbiyaan ayagu. Oo from the root bay wax ka soo qaadaan, to other parts of the plant bay geeyaan, weliba one way direction movement ayagoo samaynaya, hal dhinac bay u dhaqaaqayaan. Kan waa maxay?
Waa wax laga hadlaya, maxaa la yidhahdaa, phloem tissue ama phloem tubeski, tubooyinka ama mayraxdii geedka. Waatan ayadana waxay u gudbisaa, maxaa la yidhahdaa, different direction, laakiin hadda sawirku wuxuu muujinayaa in down movement mar walba ay samayso, oo waxay wax ka keentaa qaybihii geedka, caleemihii cunada lagu sameeyey, si ay u dhoofisa qaybihii kale. Kan marka waa maxay? Waa cambium cellkii markii laga hadlaya. Intaa u dhexaysa waa meeshii diffusionka uu ka dhacayay ama duusitaankii. Kan wixii ka baxa halkaa ayay ka duusayaan, kana sidoo kale wixii ka soo baxa halkaa ayay ka soo duusayaan ama diffusion ay samaynayaan. Marka gaabka kaabaa loola jeedaa ama cambium cellska markii laga hadlaya. Stems, jirdaha, roots, xididada, and leaves, iyo caleemuhu, are the main organs, waa xubnaha ugu waaweyn, involved, ee ku lug leh, in transport, gudbinta, within plant, ee dhirtu ay samaynaysa markii laga hadlaya. Jirdaha, caleemaha, xididadu waa organiska ugu waaweyn ee dhirtu ay leedahay sida aan naqaano, weliba gaar ahaan markii laga hadlayo transportationka ama gudbinta, markay rabto inay wax gudbiso. Organs waa maxay markii la yidhaha definition ahaan? Are composed of, waa wixii ka samaysan, more than one tissue, wixii ka badan hal nude. Hadday isku tagaan more tissue, organ bay isku bedelayaan. Tissues waa maxay? Nude maxaa la yidhaahdaa? Are collections of cell, waa isku tagga unugyada, for particular function, kuwaasoo haddana qabanaya shaqooyin gooniya markii laga hadlaya. The cells in the tissue, waa unugyada nudayaasha ay ka samaysan yihiin, may be of the same type, waxay naqon karaan nuucyo isku mid ah, such as, sida, parenchyma, unugyada asaasiga ee dhirtu ay ka samaysan tahay, or different types, ama waxay ka samaysnaa karaan nuucyo kala gedisan oo unugyo ah, sida xylem and phloem tubesku ay ka samaysan yihiin. Sistamyada wax dhoofiya ama wax gudbiya ee geedka ayaa waxay ka samaysnaa karaan different cells markii laga hadlaya. In stems, markii laga hadlayo jirdaha marka, the xylem, dhuunta qaada biyaha iyo macdinta, and the phloem, maydhaxda ama dhuunta qaada cuntada, are found, waa laga helaa, in bundles, xirmooyin ayagoo ah, called, waxaana loogu magacaabaa, vascular bundles. Xirmooyinka dhuumaha waxqaada ee dhirta ayaa loogu magac daraa. Waa goormee? Inside the stem, jiridda geedka marka ay ku jiraan weeyaan. The outsides, dibadaha, of these bundles, xirmooyinkan, have caps, waxay leeyihiin dahaar ama saab, made of, kaasoo ka samaysan, sclerenchyma fibers, dumanka unugyada loo yaqaana sclerenchyma, which provide, kuwaasoo siiyo, extra support, taageero dheeraad ah ama caawin dheeraad ah, for the stem, jiridda siiya. Mar walba jiriddu waxay u baahan tahay supportive, ay u baahan tahay in la caawiyo, maadaama qaybtii dhexe ama middle partigii ay tahay, waxyaabo badanna ayada keligeed ay ka farcamayaan markii laga hadlaya. Phloem consist of tubes called sieve tubes. Maydhaxda geedka ama dhuunta qaada cuntada geedka waxay ka samaysan tahay tubes loo yaqaana sieve tubes, tubooyinka wax shaqshaqa ama shaandhamiirta loo yaqaana, made from the living cell, kuwaasoo ka samaysan unugyo nool, called, laguna magacaabo, sieve tube elements ama sieve tube cellsna waa la yidhaahdaa. Unugyada yaryar ee tubooyinka wax miira ama wax shaqshaqa ka samaysan markii laga hadlaya. Marka phloemka wuxuu ka samaysan yahaan leenahay sieve tubes, tubooyin loo yaqaan. Sieve tubeskaana waxay kasii samaysan yihiin sieve tube elements ama cell, unugyo yaryar ee wax miira. Sieveku waa waxyaabaha wax lagu miiro, shaqshaqa ama lagu filter gareeyo. This allows, marka tubooyinkan wax miira ay ka samaysan tahay maxay u qabanayaan? This allow, kuwani way u ogolaanayaan, long distance transport, inay meel fog u dhoofiyaan amay u gudbiyaan, organic compounds, cunooyinkii ama waxyaabihii organiga ahaa, iskudhisyadii organiga ahaa ee geedka uu samaysay. Particularly, si gooni ah waxay ayagu qaabilsan yihiin, particularly, si gooniya waxay u qaabilsan.
Particularly, si gooniya, the sugar loo yaqaano sucrose-ka ayay dhoofinayaan mar walba kuwani markii laga hadlaya sokorta loo yaqaana sokorta qasabka. Markii dhirtu ay samaysato tubooyinka lagu daabulo si meelaha fogfog ama qaybaha kala gedisan ee, maxaa la yidhaha, geedka ka mida loo gaarsiiya ayaa waxaa ka caawinaya sieve tubeskan, tubooyinkan ay ka samaysan tahay ee, maxaa la yidhahdaa, wax miira. Question, su-aasha koowaad: identify, waxaad caddaysaa, the position of xylem and phloem in the roots and leaves. Waxaa laydinka rabaa, ardayey, halka tubooyinka qaada ama dhuumaha qaada biyaha iyo macdinta iyo mayraxda ama tubada qaada cunada ay uga yaalaan xididka iyo caleemaha. Waxaan filayaa casharkani hore inaan usoo baranay, jawaabtina aad haysiin. Oo rootkii markaan ka soo hadlaynay, leaf structure baan soo baranay, root structure baan soo baranay, stem structure baan soo aragnay, qayb walbana way ka mid ahaayeen. Marka locationka waxaa lagaa rabaa xididka ay uga yaalaan xylem and phloem tissue ama tubes. Su-aasha labaad: look the table below show 4.1 comparing the xylem and phloem tissue. Tableka soo socda fiiri, waxa uu muujin doonaa isbarbardhigga dhuumaha qaada biyaha iyo macdinta iyo dhuumaha qaada cuntada ayuu muujin doonaa. Waxaan isbarbar dhigi doonaa waa maxay? Waa xylem iyo phloem system. Labadaa baan isbarbar dhigi doonaa, dhuumihii qaadaya biyaha iyo macdinta iyo mayraxdii geedka ama dhuumihii qaadayey waxaa loo yaqaana cuntadii. Basic of comparison maxaan ku salayn? Kow, definitionkiisaan fiirinaynaa. Maxaa lagu qeexaa xylem? Waxaa la yidhaahdaa is a complex tissue, waa nudo adag, involved, kaasoo ku lug leh, in transporting, gudbinta ama dhoofinta, water, biyaha, and other nutrients, iyo cuntooyinka kale, to the plant, dhirta markii laga hadlaya. Waa tissue dhoofiya ama gudbiya biyaha iyo waxyaabaha yaryar ee mineralska ah. Phloem maxaa la yidhaahdaa? Is a complex tissue, waa nudo adag, involved, ku lug leh, transporting, dhoofinta, food and other organic material, cuntada iyo wuxuu dhoofiyaa waxyaabaha cunooyinka la halmaala ee organiga ah. Kaasi waa qeexitaankii. Labo, waxaan ka fiirinaynaa maxay ka samaysan yihiin. Contains waa maxay ama component, maxay ka samaysan yihiin ayagu? Xylem muxuu ka samaysan yahay? Phloemna maxay ka samaysan tahay? Xylemka maxaa la yidhi? Is made up of, wuxuu ka samaysan yahay, dead cells, unugyo dhinta ayuu ka samaysan yahay. Maxaa loo yaqaanaa unugyada? Parenchyma ayaa loo yaqaanaa. Marka dead cell uu ka samaysan yahay, parenchyma ayaa la yidhi. Marka cellska loo yaqaano is the only living cell, waa unuga keliya nool, present in the xylem ee ku jiro. Macnaha inta kale waa dead cell, kaabaa common ah kuwa living cellka uu ka samaysan yahay. Phloemkana maxaa la yidhi? Maxay ka samaysan tahay iyadana? Is mainly made up of, waxay ka samaysan tahay, living cells, unugyo nool ayay ka samaysan tahay. Fibers, dumuhu ama miiqyadu, are the only dead cell, waa keliya unugyada dhinsan, in the phloem, ee ku jira dhuumaha qaada cuntada. Saddex, waxaan ka fiirin doonaa comprise of, waxa ay ka kooban tahay. The xylem contains, dhuumaha qaada biyaha iyo macdintu waxay ka samaysan yihiin, xylem vessels. Waa maxay? Xididada markii laga hadlaya ama tubooyinka loo yaqaana xylemka. Fiber, dunta ama waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha dunta camal ah, and tracheids, iyo dhuumihii ayay ka samaysan tahay. Phloemku maxay ka samaysan tahay ayadana? Contain, waxay ka samaysan tahay, phloem fibers, miiqyada ama dunta ay ka samaysan yihiin unugyadoodu. Sieve tubes, tubooyinka wax miira, tubooyinka wax miira. Sieve cells, unugyada ay ka samaysan yihiin tubooyinka wax miira. Phloem parenchyma, unugyada guud ahaan uu ka samaysan yahay tubadani. And companion cells, iyo unugyada loo yaqaano kuwa ka saara, kuwa qaada, maxaa la yidhahdaa, biyaha iyo waxyaabaha kale. Afar, waxaan ka fiirinaynaa foundiga ama locationka, xagee laga helaa xylem, xagee laga helaa phloemse, xagee laga helaa. Xylem waa tubada qaada, maxaa la yidhaha, dhuunta qaada biyaha iyo macdinte. Is present, waxaa laga helaa, in the center, bartamaha, of the vascular bundle, ee xirmooyinka dhuumaha wax qaada.
Deep in the plant, kuwaas oo ku jiro qaybaha gudaha ee dhirta markii laga baarayo. Phloemka xaggee laga helaa? Dhuunta qaada cuntada is present, way ku jirtaa, in the outer side, dibadda sare ama qolofka sare, of the vascular bundle, ee xirmooyinka dhuumaha wax qaada. Midna waxay ku jirtaa gudaha, midna waxay ku jirtaa outside. Waxaan u malaynayaa inaan soo aragnay waxyaabo yaryar ee nuucan u samaysan inay ahaayeen. Qaybtan dibadda marka maxaa weeyaan? Waa phloemkii markii laga hadlaa, phloemkii waaye. Qaybtan gudaha ku jirta oo labada dhinac kan ka dahaarana waa maxay? Waa xylemkii markii laga hadlay. Marka mid waxaa laga helaa the center of vascular bundle, midna waxaa laga helaa the outer side of the vascular bundle. Gudaha, maxaa la yidhaha, bartamaha xirmooyinka ama tuubooyinka wax dhoofiya iyo dibadda dhuumaha wax qaada. Shan, waxaan ka fiirinaynaa, ardaye, kind of movement, nuuca ama qaabka ay u dhaqaajiyaan wax markay gudbinayaan, sidey dhaqdhaqaaq u sameeyaan. Xylemku maxaa la yidhi? Waa unidirection flow. Unidirection flow, hal dhinac ama hal socod oo jihaysan ayay leeyihiin. Uni waa wax midaysan oo hal qaab u socdo weeyaan. Marka one direction flowna waa dhihi karta, hal dhinac bay u dhaqaaqaan. Kuwani waa maxay? Bidirection flow. Bi maxaa weeyaan? Waa labo, two side kala duwan ayay u dhaqaaqayaan, laba dhinac oo kala duwan ay u dhaqaaqayaan. Maadaama aynu soo dhahnay different directions ay u dhaqaaqi karaan, kana waxaan soo dhahnay one direction u dhaqaaqi karaan. Lixaad, waxaan fiirinaynaa shaqada ama roleka, dowrka ay muhiimka u leeyihiin. Xylemka maxaa la yidhi? It provides, waxuu bixiyaa, mechanical support, caawinta dibadda geedka ayuu aada u taageeraa. Ma geedka inuu mechanical ahaan ama dibad ahaan u caawiyaa. It does not provide mechanical support, laakiin kuwaas maxaa la yidhi? Ayagu wax support ma bixiyaan ama wax caawina geedku kama helo. Other features ayaan ka fiirin, muuqaalada kale ay yeelan karaan. Maxaa la yidhi? It is the dead tissue during maturity lacking cell contents. It is a dead tissue, waa nudo dhinsan, during maturity, markii ay qaangaarayaan, xilliga ay weynaadaan oo maturity ay noqdaan, waa kuwa dhinsan camal, lacking of cell content, mana lahan wixii unuga uu ka samaysnaa, cell organelleski iyo wixii oo dhan ma lahan. Kuwan it is a living tissue, waa nudo nool oo living ah, lacking the nucleus, laakiin asagana maxaa ka maqan? Bu'dii ayaa ka maqan, halka kuwan ay ka maqan tahay cell contentska waxa loo yaqaan. It constitute, waxay qayb ka yihiin, the bulk of the plant body, culayska geedka uu leeyahay. Phloemka laakiin maxaa la yidhi? Forms, way samaysaa, a small part, qaybo yar oo kamid a, of the plant body. Ugu dambayn, the conducting cell of the xylem, tusaale tracheal cells are dead. Conducting cells, unugyada wax isku xira ee gudahooda ku jira, gaar ahaan xylemka markii laga hadlaya, markii la fiiriyo tracheal cells ayaa ka mid ah. Tracheal cellsku waa maxay marka? Waa kuwa dhinsan. In phloem markii laga hadlaya, conducting cellskoodu maxaa waaye? Living waay, wax nool waaye markii laga hadlayo. Kuwana maxaa dhahnay? Dead weeyaan. Waan soo gaarna layliga casharka. Su-aasha koowaad waxaan leenahay: name the transport system found in plant. Waxaad sheegtaa habmisyada wax gudbiya ee dhirta laga hela, magacaaw. What is the main function of, maxay qabtaan shaqada ah ee xylem? Muxuu qabtaa? Dhuumaha qaada cuntada iyo, maxaa la yidhaha, dhuumaha qaada biyaha iyo macdinta, iyo phloemka oo ah dhuunta qaada ama mayraxda geedka, dhuunta qaada, maxaa la yidhahdaa, cunada. Maxay qabtaan? Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.